Garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ayaa waxaa maanta salaada Ciidal Adxada ku oogay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo iskaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee caasimadda. Dadweynaha ayaa waxaa halkaas kala hadlay culimada, iyagoo bulshada ka waaniya arrimaha qabyaaladda iyo qaadka, kuwaasoo ay sheegeen inay saameyn taban ku yeesheen habsami u socodka kobaca dhaqan iyo nololeed ee bulshada, islamarkaasna ay ka tageen raadad riiq dheeraaday oo bulshada jilbaha dhulka ugu dhuftay.
Ummadda wadeeco badan baa ka muuqata, ummadda dacdarro badan baa ka muuqata, ummadda danseeg badan baa ka muuqda. Ummadda waxa weeyaan dhallinyaradeedii saddex bay u qaybsameen: wax markaa tahriibay oo badaha ku madhay, waxay darooga laysay oo qaad iyo wixii la halmaala daxiyad u noqday oo markaa waxa weeyaan ku baaba'ay, oo salaadda subax markaad waagu beriyo ilamaa cawayska aad arkayso goobaha lagu qayilo ragga waxa weeyaan markaa guurtida ah ee dhallinyarada ah ee doobabka ah ee waxa weeyaan nooc walba leh ee meel aad ka khashaafayso oo madow oo waxa weeyaan garaabo ku cunaaya, oo dumar aan maxramkooda ahayn oo hablihii cadradaha ahaa ee qiimaha badnaa ee xoolaha laga bixin jiray ee lagu dhaadan jiray aad u qiimaha badnaa oo iyaguna waxa weeyaan intay baaba'een halkaa waxa weeyaan shaah ku karinaya, oo 100 nin oo gayaankeeda ah oo waxa weeyaan aakhiriya adduunba ilaabay ay daba fadhiyaan. Arrintaasi walaalayaal waa arrin ayaan darro ah oo waxa weeyaan aad la yaabayso. Waxaad arkaysaa rag guurtiya oo waxa weeyaan xeerbeegtiya oo halkaa waagu ugu beriyo gabalkuna ugu dhaco, oo sidii adhigii labaxeroolaha ahaa ee waxa weeyaan marka uu harraado barqada marka la soo xareeyo casarka ka dareeri jiray, marka waagu barya halkaa fadhiisanaya, cawayskana ka rawaxaya oo soo dhacaaya ama waxa weeyaan gurigii imanaya. Arrintaasi waa ayaan darro weeyaan.
Walaalayaal, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta bugta Allaha caafiyo. Dad badan baa waraaqa noo dhiibay, in badanna farriimay soo faraayeen. Inta bugtaba Allah caafimaad ha siiyo, xanuunka Allah ka kor qaado, dhibka haysata Allah subxaana wa tacaala ha ugu bedelo faraj, ee halka ka cabayana Allah ka caafiyo.
Saab TV ayaa bulshada la dhex qaaday mikrofoonka, halkaasoo ay carruur iyo waayeelba ay salaanta ciidda u dirayeen eheladooda, asxaabtooda iyo guud ahaanba dadka muslimiinta ah.
Kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimka oo dhan baan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, iyo jaarka iyo waalidiinta iyo walaalahay kulli waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid alcaafiya, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Halkan anuu magacaygu yahay Cabdisaaq Xuseen Jaamac, waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa labada golo qaran. Waxaa kaloo halkan si aad iyo aad uga salaamayaa aabbahay iyo hooyaday. Waxaa kaloo halkan ku xusayaan ku salaamayaa dhammaan asxaabtayda intii magacayga iyo muuqayga taqaana.
Waxaan salaamaya dhammaan Soomaalida, shacabka meel alla ay joogto. Ciid mubaarak baan leeyahay. Gaar ahaanna hooyaday, aabbahay baan u salaamaya Darraba degan iyo shicibka reer Jabuuti. Ilaahay ciiddaa naga aqbalo, ciid wanaagsanna ha noo noqoto. Dhammaantiina caafimaad baan ii rajaynayaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaanba ummadda islaamka ee ku kala nool daafaha dunida. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyaday, walaalahay, oorideyda iyo wiilkayga, asxaabta oo dhan intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, iyo bahda telefishinka caalamiga ee Saab oo ay uga horeeyaan Kayse Axmed Digaale iyo Caliseeyo iyo sidoo kale Maxamed Trig iyo Maxamed oo saaxiibkaya islamarkaana iga duubaya. Sidoo kale waxa aan leeyahay dhammaantiinba Ilaahay naga aqbalo acmaashii aynu soo gudanay, haddii xaj noqoto haddii ay tahay soonka.
Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golayaasha qaranka, shacbiga, dadweynaha, ardada, haweenka, dhammaan ummadda Somaliland meel walbay joogto. Waxaanu ilaah iyo ummadaha kale ee islaamkaaba waxaanu leenahay Ilaahay inuu gaarsiiyo ciidkan ciidkiisa nabadqab.
Aabbahay, hooyaday, walaalahay, cid kasta oo dhan waan salaamaya. Adduunyada oo dhan baan salaamaya. Ciid mubaarak baby.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay, hooyaday, aabahay, walaaladay iyo eedaday iyo habaryartay iyo ayeeyaday. Ciid mubaarak baan.
Walaalayaasha, hooyadii iyo aabahay, waxaan cid kastana waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Halkan magacaygu waa Xamse Maxamed Guuleed Faarax. Halkan waxaan ka salaamaya insha Allah ummadda muslimiinta meel kasta ay joogo, Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay, faamligayga, asxaabtayda, gaar ahaan Khadar Cabdiraxmaan Jaamac iyo Xasan Xuseen Cali. Dhammaantood waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilahay nagu gaadho bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa ciddii kelmadda laa ilaaha illa Allah na walaalayso ee muslimiina dhammaan meel wali ay joogaan ee iidan ku iiday mataqaanaa caafimaad. Waxaanan u rajaynayaa inay iidda iiddeeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo, caafimaad taama.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.